Maya, dad caawa fasaxa dad caawa imaan insha Allah. Ya.
Halkan oo ah xarunta isbitaalka Jilani, saaka waxaa la soo gaarsiiyey tiradii ugu badneed ee cudurka shuban biyoodka. Waxaan la kulmay Dr. Sayid Cali Maxamed Nuur oo ka howlgala isbitaalka Jilani oo iga warbixiyey xaaladda guud ay ku jirto isbitaalka iyo cuduradii ugu badnaa oo halkan la soo gaarsiiyey. Dr. Jilani ayaa waxa uu hawada u mariyay fariin wacyigelin ah oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa cudurka shuban biyoodka. Waxa uu bulshada kula dardaarmay inay ka fogaadaan meelaha ay jeermisyadu ay aad ugu fara badan yihiin. Dr. Jilani oo hadalkiisa wata ayaa waxaa weliba zaid uu warbixin ka dhiibay tiradii saaka ugu badneed ee halkan la soo gaarsiiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in TV-ga Kunyo Barrow maanta ugu soo booqdo maaragtay isbitaalka Jilani, sidoo kale MCH-ka Iskool Khasab. Runtii aad ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta kulley taariikhdu waa 11-ka bisha July ama bisha toddobaad 2024-ka. Kulley maalmahan dhan waxaa socotay xaalad runtii oo outbreak ah oo Baraawa ka dhacday, shuban biyoodka wax loo yaqaano. Runtii markii ugu horeysay xaaladan waxaan ka gudbinay isbitaalkan Jilani, sidoo kale maaragtay MCH-ka Holwadaag ama Iskool Khasab. Xaaladaha ugu horreeyay markaan gudbinay, alxamdulilah, response fiican la sameeyey. Wasaaradda caafimaadka iyo tiimka caafimaadka ee degmada intaba maaragtay dhaqdhaqaaq badan la sameeyey. Heer ilaa iyo federal waxaa maaragtay gaarnay, alxamdulilah, in lasoo gurmado. Laakiin waxaa u maleysaa still maaragtay dhibaatadii inay aada usii badanayso, dhibaatada maaragtay intii hore inay kasii badanayso, dhibaato badan ay jirto. Fariino badanna waa dirnay maaragtay, laakiin isbedel weyn oo hadda muuqdo ma jirto. Runtii wacyigelin badanaan dadka isku dayin inaan sameyno, dadkii wacyigelinta maaragtay aada uguna gaarsiisana. Marka mar walba waxaan ku celcelinaynaa tiimka maaragtay caafimaadka qaabilsan ee degmada, wasaaradda sidoo kale, in maaragtay runtii awood ay saarto ama xoog badan ay saarto sida maaragtay dadka maaragtay loo wacyigelin lahaa, sida loo yareeyo outbreakan. Runtii dhimasho badanaa jirto hadda. Bahalkan cudurkan waa silent killer waaye. Maaragtay qofka asigoo maaragtay laba mar saddex mar intuu shubmo ayuu qofka maaragtay nafta kasii baxaysaa. Marka hadda ka horna waa sheegnay, waa cudur aad maaragtay kala qaadistiisa u fududahay oo maaragtay qof qaba haddii qolka ugu soo gasho oo si ku fududahay inaad qaadid, u baahan qofka in qofka iska ilaaliyo, la sameeyo maaragtay taxadaryo badan la sameeyo. Dalaad marka mar dhow waxaan qabanay mashruuc maaragtay ku saabsan qaabka maaragtay guryaha loo dhiilgaraynayo. Dadka hataa waxaan u sheegnay qofka saxaradiisa in la qabto oo ilmaha ay ku saxroodaan xafaayadda maaragtay laga fogeeyo ama god loo sameeyo, maryo maraha oo kale, marada maaragtay qofka ku saxroodo saasoo kale in la sameeyo maaragtay si gooni loo bixiyo, chlorine iyo Dettol dadka inay isticmaalaan. Marka ilaa hadda wacyigelinta waxaa umalaysaa dadkii xoogaa in maaragtay aysan wada gaarin. Marka tiimka caafimaadka waxaan ku talinaya wasaaradda inay mikrofano ay qaataan, magaalada dhex wareegaan. Tiim waxaa jira wacyigelinta qaabilsan, inay qaataan mikrofano, in idaacaddii laga hadlo, idaacadihii maaragtay dadka waa dhegeystaan, social media in loo mariyo dadka maaragtay aan cudurkan la yareysan oo maaragtay runtii hadda dhibaato badan ku hayo deegaankeena Baraawo. Wasaaradda iyo maaragtay tiimkii kala yimaaday waa ku mahadsan yihiin gurmadka ay sameeyeen iyo wixii la keenay. Laakiin mid waxaan rabaa inaan aad u adkeeyo oo ah, yacni horta isbitaalka weyna waxaa umalaysaa horta wax allaale wixii la keenayo isbitaalka weyn in la geenayo. Xarumaha caafimaadkana waa badan yihiin. Aniga ma dhahayo xarumaha privateka waxa la geeyo, ayagaa isku tashteen, laakiin MCH-yadana in la geeyo. Maxaa la MCH-ka sida isbitaalka weyn oo kale ayo maaragtay dad shacab imaanayo, weliba dad shacab waxaa imaanayo baadiyaha ka imaanayo dhibaataysan. So in maaragtay wixii la keeno isbitaalada si loo geenayo maaragtay MCH-yadana in la geeyo. Waxaa arkaysaa habeenkii hadda MCH-yada qaar inay shaqeynayaan oo wixiina maaragtay supply-ga iyo faleebooyinka wixii ay ku yaryihiin, oo maxaa yeelay hadda badanaa cudurada markuu dadka habeenka soo rito waxaa la imaadaa waa MCH-yada ku yaala xaafadaha dhexdooda. Isbitaalkaas weyn go'doon uu ku jiraa, xoogaa dadkii maaragtay aadistiisa aad ay ugu adag tahay. Marka waxaa roon in maaragtay sidoo kale supply-ga loo wada qaybiyo, MCH-yada kale la gaarsiiyo, si maaragtay dadka maaragtay loola tacaalayo ayagana maaragtay qayb ay uga ahaadaan oo yacni wixii la gaarsiiyo saasay ku fiicnayd. Tiimka kale wacyigelintana ana maaragtay inay aad xoog u saaraan wacyigelinta. War daawo qofka in la siiyo waxaa aad maaragtay uga fiican qofka inaa u sheegtid sida cudurkan uga hortagi lahaa. Ka hortaga mar walbo ayaa muhiim ah. Laakiin qofka in maanta oo dhan faleebiyo cirbada aad siiso still, laakiin haddana asiga markuu ka boodo qof kale ay kusii dhacayso, guriga dhan ay ku wada faafaayo. Waa aragnaa, anaga waa aragnaa, isbitaalka waa joognaa. Waxaa arkaysaa cunug yar hadda lagu keenaya oo guriga ka imaaday, shubanka ku dhacay, daawaa siinaysaa. Saacad kadib waxaa lagu keenaya qofka asiga lashaa la keenaya, saacad kadib waxaa la keenaya ama eedadiisa ama habartiisa la keenaya. So dhibaatadan mar haddii guriga gasho way inay safka wada marto waa maaragtay. Marka waxaa marka aan maaragtay aad u dhiirigelinaynaa tiimka caafimaadka degmada, Iyo tiimka maaragtay wacyigelinta, sidoo kale wasaaradda, kaalin weyn inay ka qaataan arrintan in la xakameeyo. Please and please, arrintan yaa la yareysan, arrintan meel maaragtay serious maraysaa, xoog in la saaro, team community dhan inay gacmaha isqabsadaan, dadka ka shaqeeyo ardaydoo kale inay ka shaqeeyaan, tiimka ardayda maaragtay isku taga dhalinyarada, sidoo kale dhammaan iskuullada inay maaragtay haweenka, culummada, in arrintan la iska kaashado niman yaho oo wacyigelin fiican deegaanka loo sameeyo, wax laisku aruursado, wax laisku dardarsado, yaan la sugin. Yani mar walba dowladda in wax laga sugo maaha, in wax laisku dardarsado, daawooyinka necessary-ga ah maaragtay nafta lagu badbaadin lahaa sida faleebooyinka, cirbadaha maaragtay dadka loo gurmado, MCH-yada in la geeyo, MCH-yada khaasatan ku yaala xaafadaha dhexdooda la geeyo, si habeenkii haddii qof maaragtay, annaga hadda habeen iyo subax saan aan u dhafransanaa, waa imaadaan habeenkiiba kiisasku ugu badan yihiin. Mid kalena aadan rabaa inaan inta uga faa'iidaysto, dadka markaa qofka ku aragto shubankii biyaha ama wuxuu raba ha ahaado, haddaa infection ooga shakiso, haddaad gaas uga shakiso, inaad markii xarunta caafimaadka ha keento. Ha keenin qofkii mar asoo soo dhammaaday oo xaalad maaragtay tacbaan ah oo maaragtay fuuq baxay, runtii eena ku adagtaa maaragtay dadka maaragtay caafimaadka markaas inay maaragtay wax ka qabtaan. So haddaad ku aragtaan inaad maaragtay isla markiiba keentaan. Marka barnaamijkan waxaa uga faa'iidaysanaya, aan ku celcelinayaa, please and please, arrintan xaaladeeda aaday u badatay, dhimashadeedana way badatay. Annaga hadda markaan ka hadalno xaruntan hadda maaragtay Holwadaag ee MCH-ka, xaaladda daily daily waxaa imaanaysa wax ka badan toddoba iyo sideed xaaladood. Haddii la isku dardaray isbuuci saddexaad, isbuuc afraadaan sii socona, xaaladaha faraha ka baxeen, dhimashana way jirtaa. Marka waxaan aad maaragtay ugu dhiirigelinayaa tiimka caafimaadka iyo maaragtay kuwa qaabilsan maaragtay wacyigelinta intaba inay iska kaashadaan, waxaan la tira koobo, maaragtay garbaha la isqabsado, maaragtay arrintan hal meel lasaga soo wada jeesto si maaragtay xal loogu helo. Ilaahay ayaa xal u heli karo, in ducadii adkaarta qur-aankan loo badiyo hadduu Ilaah insha Allah.
Doctor, dadka saameeyaya cudurkan ma dad tuulooyinka hoos yimaada Baraawe ayaa yihiin mise dadka deegaanka?
Wallahi dadka deegaanka waaye dadka hadda ugu badan aan anaga aragno loo keeno, markii laga reebo hal xaaladood, laba xaaladood, inta kale 80%, 90% waa dad deegaanka ah, weliba oo maaragtay magaalada degan waa, hataa xarareeda ma aha.
Waan gartay. Saakay ilaa meeqa bukaan ayaa daaweysay?
Xalay ilaa iyo hadda, ilaa saaka intaan marayno, waxaan maraynaa 14 kiisaan maraynaa oo ilmo iyo dad waaweyn intaba isugu jiro. Marka maalin maalin kasii dambeyso cudurkan, yani mar hore waxaa ilmuhu keliya soo ridinaya, hadda waxaa umalaysaa macal dadka waaweynkii soo ridinaya. Weliba dadka waaweynkii qof aan xataa yani dareensaneen kabar inay maanta saxar ka socoto in kale, xaaladaasay maraya. Dad waaweyn wax lagu keenayaa miirla oo kooma ku jiro oo miirka maarata hataa ilaa yihiin soo fuuq baxay laba mar, saddex mar, markuu qofka oo shubmo aad u fuuq baxaya. Marka dadka weyn, dadka yar intaba waa soo hadda waa soo ridinaya.
Waan gartay. Bal tirada dhimashada ilaa intee ayay gaaraysaa?
Hadda anaga ahaan markaan isku dardarno iskoolka maarata ama MCH-ka Holwadaag ilaa hadda iyo privatekan hadda aan kaaga dhex hadlayo, tirada marka aniga intaan u warhaayo wix la tirkoobo ma inta aniga hadda aan u warhaayo ilaa waxay marayaan sideed iyo ilaa sagaal ay gaarayaan, oo hadda laba isbuucan iyo isbuucii hore keliya way gaarayaan dhimashada.
Waan gartay. Bal ka waran, sidee ayaa loola tacaali karaa is leedahay cudurkan, qabashadiisa ka waran?
Wallaahi aniga mar walba waana ku celcelinaa, haddana waa sheegaya, cudurkan cudur daawo keliya wax u taraya maaha, in yani qalabkii faleebo iyo maaragtay cirbado iyo maanta oo dhan la siiya ma aha. Cudurkan wuxuu u baahan yahay ka hortag fiican in la sameeyo. Cudurkan qofka haddii laga shakiyo inuu qabo, isla marka xarunta in la geeyo, daawooyinka ugu muhiimsanaya qalajiyaha iyo faleebooyinka lala tacaala in la siiyo, lagana ilaaliyo qofka markaas inuu biyo cabo, biyaha caadiga qofka in laga ilaaliyo oo arista la siiyo. Sidoo kale in laga ilaaliyo qofka markaas caanaha inuu cabo, productiga caanaha oo dhan cudurkan waa sii zaa'idinaya. Caanaha in laga ilaaliyo qofka, biyaha caadiga in laga ilaaliyo, raashin qalalan sida rootiga qaleelka iyo bariiska garcadaha qaleelka in la siiyo, cabitaanka liinta ama liin macaanta in la siiyo, vitamin C wax ku jira in la siiyo, laakiin biyaha wax kan laga ilaaliyo. Muhiimadana in la saaro hygiene-ka, in dadka la kala ilaaliyo ilmaha. Haddii cudur waxaa arkaysaa qof cunug kusoo dhacay, ilmo isbitaalka lagu keeno, waxaa daba socdaan walaalihiisu dhan daba socda isbitaalka, qolkii shubankay gelayaan, ayagana way qaadi karaan. In la is ilaaliyo, ka hortag la sameeyo, musqulaha waxa in la iska nadiifiyo, raashinka in la iska nadiifiyo, guriga in si fiican la iskaga nadiifiyo. Ka hortag muhiimadda cudurka looga hortago waa in laga hortago, waa oo dadka dhan ay u istaagaan waa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u marinayso miidiyaha ee shacbiyanaha ku dhaqan degmada Baraawe?
Wallaahi waxaa horta waxaan leeyahay dhibkan Allah naga qaado, Ilaaha qaadi karo, dadkana dadaal uma yara. Waxaan hadda laakiin mar walba ku celcelinayaa dadka reer Baraawe inay ku foojignaadaan cudurkan. Hadda ka horna wuu soo maro cudurkan, way yaqaanaan micnihiisa waxa uu yahay, dhibaato badan maaragtay ayuu kalifay, dhimasho badan ayuu sameeyey. Haddana waxaan ku talinay reer Baraawe inay maaragtay isfoojignaadaan, suuqa iyo maaragtay gudaha iyo xaafadaha meel walba in laga digtoonaado, qashinada meesha yaalaan in nadaafadda lagu dadaalo. Cudurkan si walba loogu hortegi karo in alaabta laiska nadiifiyo, biyaha laiska karkariyo, dharka si fiican laisaga fiiriyo, musquulaha aad laisaga fiiriyo, ilmaha markay ku dhacaanna la kala fogeeyo, isbitaaladana aan laisku soo wada raacin kulli waxa familka dhan guriga jooga soo raacin.
Markiiba mar ka dambeysa cudurkan waa uu sii faafaya. Cabduqaadir Maxamed Faqi, telefishinka iyo raadiyaha.
Kunyo Barrow TV, magaalada Baraawe.